Haddaanan Somalilander ahayn, xaggee aadaa? Nacalaa waalidkin ku yaale, xaggee aadaa? Ma Etoobiyaan baan noqdaa mise waxaan noqdaa baalkii? Ma Etoobiyaan baan noqdaa mise garac baan noqdaa? Xaggee aadaa markan waddankaygii iyo dhulkaygii aan ku abtirsan waayo? Xaggee baan aadaaniyo? Dowladdaan la hadlaya, xukuumaddaan la hadlaya. Baa Ilaahay igaga sarreeya haddaan maanta meel anaa idi aqaanaa. Kufurta bilaahi waa idii howlgelaya iyo bilaahi iyo tallahi. 30 wiiloo yaryaroo Dhulbahantaa oo jifi kasta leh, 30 wiiloo yaryaroo Dhulbahantaa oo jifi kasta leh baan walaahi oo bilaahi oo tallaahi tababaranayaa baan kuuri. Hooyadiina waa wasayaa, ka warrama. Hooyadiina waa wasayaa. 30 wiiloo yarar baan tababaranayaa Laasacaanoodna. Haddii laynoo kala bixi waayo, khaniis khaniis dhalay baan hayniyo. Haddii laynoo kala bixi waayo oo aad nabadda baryi weydaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi khaniis khaniis dhalay baan baan kudniya. So waxaa iminka magaalada dad ku leenaya Dhulbaanta ma aha, Dhulbaanta isku qabiila ma aha, reer ma aha. Waa Dhulbaante aaminsan fikirka Khaatumada, waa Dhulbaante caadaqaatayaala oo lacag ka soo qaata Xamar iyo jaaliyadda iyo jaaliyaddan la hadlaya. Baa Ilaahay igaga sarreeyaa. Wanaa dowladdu wax fara badan baysa qabanayn. War jaaliyaddu waxaan kiis bay ku leedahay inaynu ogaano. Jaaliyaddu way shirtaa maalin walba. In qof kasta la ogaado, sawirkiisa la diiwaan geliyo, xogtiisa aanu helno, halkaa lagu soo dejiyo, dowladdu meel saa u saarto baalaha kiisaskooda saa laysku dul saaro. Waryaa, miyaysan ahayn?